Muhiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay muwaadiniinta Somaliland inaan ku dhiirigelino si ay u bartaan xaqa dastuurka u damaanad qaaday. Barnaamijkan waxaanu weydiin doonaa su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka bulshada ku dhaqan suuqa magaalada Hargeysa, anagoo ku sugan suuqa Gobonimo. Waxaananu weydiin doonaa su'aalahaasi dastuurka la xidhiidha, annaga oo jecel kii wax hela inaanu guddoonsiino qadar lacag ah iyo weliba buugga dastuur. Kii heli waayena aanu rajaynayno kuwa dambe inuu ka qayb qaadan doono hadduu Allaha awooda la ogolaado. Haddaba barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Aan kusoo dhaweeya qofka ugu horeeya nan weydiin doonaa su'aasha.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo xalka deganta?
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan Cismaan Jaamac, waxaana deganahay xaafadaha Shacabka.
Ayaanay, waxaad sheegtaa da'da ugu yar ee qofka ka mid noqonaya xubin ka mid ah golaha guurtida.
Da'da ugu yar waa 35 ilaa 40 inta udhexaysa, 40 weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay, su-aashaasi waa garan weyday.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Walaal, magacaygu waa Cabdiwahaab Cabdiqaadir Cali, waxaan deganahay xaafadda 150-ka.
Sheeg muddaxileedka guddida culimada.
Guddida culimada waxay noqonaysaa guddida culimada qaranka miyaa oo 5 sano filaya, se 5 sano, 5 sano.
Aad baad u mahadsan tahay, guulaystaad noqotay walaal.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Cabdiwahaab, waxaa tahay guulaystii ugu horreeyey intaan iminka bilownay barnaamijka. Waxaanad ku guulaysatay buuggaasi dastuurka iyo afurkaasi iyagoo idinku hadeeyeedeeyeen Wasaaradda Dastuurka. Seed u aragtaa?
Aad baan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Dastuurka, waxaana isku dayi doonaa in badan ka barto dastuurka, insha Allah.
Hore wax ma uga sii baratay?
May, waxbaan ka gargarin, laakiinse weli ma akhriyin. Insha Allah waan akhriya hadda kadib.
Aad baad mahadsan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo xagga degan?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Haa.
Waxaad sheegtaa awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland maxay u gaar tahay?
Awoodda?
Awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland maxay gaar u tahay?
Su-aashaas ma garanayo. Mid kelibada.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay, waa isku day wanaagsan baa samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo xaggaa degan?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan deganay degmada 31-ka May.
Waxaad sheegtaa da'da ugu yar ee qofka noqonaya xubin ka mida golaha guurtida.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa 45.
Aad baad mahadsan tahay, guulaystaad noqotay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Cabdiraxmaan, guulaystaad noqotay, waxaanan ku guddoonsiin doonaa qadarka lacagta ah iyo buuggaasi, iyadoo idinku tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Marka seed u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi barnaamijkan waan soo dhaweynayaa, in dhallinyarada dastuurkooda ay bartaan waan soo dhaweynaya. Aad baan uga faraxsanay barnaamijkan, waana soo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay marka hore?
Salaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Faadime Ibraahim Ismaaciil oo kula joogta Hargeysa. Halkaynu taagannahayna waa suuqa Gobonimo, magaalada Hargeysa bartankeeda. Mar bay koona ahayd, iminka waxaan deganay Xawaadle.
Marka bal su-aashadii weydiinaysa, kolay su-aal baa halkan fadhiisatay.
Faadimo, awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland maxay gaar u tahay?
Awoodda xeerdejinta ee Somaliland horta waa awoodo badan bay leedahay. Anuu qaar ka mid ah haddaan soo qaato, waxaa ka mid ah sida maaragtay haddii abaaro dhacaan ama daadad dhacaan ama dee wax kadis yimaadaan, inay iyagu sharci ahaan waddanka sii haynayaan. Mar kale waxay awoodda sharci waxaa eeg sida ay ku sii haynayaan waxa weeye, matalba abaaraa dhacay, dee ummaddii iyagaa ka wakiila oo sii haynaya xilkii.
Qodobee yaa lagu khalkhaldi?
Iyagaan eeg awooddii xeerdejinta iyaynaan ku qaldamin. Horta waa baarlamaanka. Waxay xaq u leeyihiin in dalkan haddii dhib iyo dheefba wixii yimaada iyaga amarkooda looga dambeeyo, bacdamaa ay ummaddii wakiil ka yihiin. Qodobka labaadee kale, awoodda xeerdejinta ee dowladnimada guud markaynu eegno, waxay awood u leeyihiin maxkamadda sare oo kale, sida guddoomiyaha maxkamadda sare inay soo magacaabi karo madaxweynuhu. Madaxweynahaba soo magacaabaya de oo guddoomiyaha maxkamadda sare soo magacaabaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu awood u leeyahay markay doorasha dhacdo in qodobka iyaga la horgeeyo oo uu maaragtay ay ka soo baaraandegaan. Iyagu haddaanay ansixin, ciddii lasoo doortay waxba kama soconayaan. Markay ogaadaan in madaxweynahaasi uu sharci loo soo doortay oo uu og yihiin, ayay qalinka ku saxeexaan, ay ku jeexaan. Sidaasaynu inaguna codkeenni ku ansaxaa. Inahan kala socdaa dastuurka Somaliland horta kuwaasaa ka mid ah.
Aad baad mahadsantahay, Faadimoy, waxaad noqotay guulayste. Waxaad sheegtay baarlamaanka iyo maxkamadda sare, waxaase ku sii jira golayaasha deegaanka. Guulaystaad noqotay, markaa qodobkaasaan kuusii raacinay annaguna.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Faadimo, waxaa ku guulaysatay afurkaasi qadarka lacagta ah iyo buuggaasi, buuggii dastuurka oo wasaaradda dastuurku ay iyadu buugga iyo lacagtaaba iyadu ugu tala gashay bulshadeeda si ay qofkii garta su-aashaasi ay loo siiyo. Si aad u aragtaa marka?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta TV-gii qaranka kula kulmay magaalada Hargeysa, weliba aan buuggii macluumaadkao dhammi ku qornaa iyo weliba afurkaasoo lacag kaashaa aan ka helay. Waxaan leeyahay hambalyo. Anugu de ragga u yeedhi maayo, iyagu way buuxaane, laakiin dumarkaan leeyahay xagga su'aalaha usoo diyaargarooba, siiba xagga distoorka. Reedyowga yaanu idin dhaafin, mar walba dhegaysta.
Ma dhegaysataa, Faadime?
Si fiican. Sakariya Axmed Maxamed iyo Sahre Cabdiwahaab seenan u dhegaysan maanu xagga raadigayogan aad ugala socdaa, maasha Allah. Dee wakhtigaan inoo qaadaynine waa Faadumo, wax badan bay ku quruuruxin lahayde. Waad mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan?
Walaal, magacayga waa Bokor, waxaan deganahay Hargeysa, xaafadan idaacadda.
Waxaad sheegtaa tirada kalfadhiyada ay yeeshaan golaha wakiiladu sanadkii.
Sanadkii qiyaas ahaan waxaan filayaa inay yeeshaan ilaa dhowr iyo 80, waa sidaan ku qiyaasayo, dhowr iyo 80 kalfadhi.
Aad baad mahadsantahay walaa, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin kumaad guulaysan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Walaal, waxaad sheegtaa magacaaga iyo halkaad degan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Cabdifataax Mustafa la idhahdaa, waxaan deganahay Hargeysa, degmada Ibraahim Koodbuur.
Waxaad sheegtaa tirada kalfadhiyada ay yeeshaan sanadkii golaha wakiiladu.
Bismillaah, su-aasha haddaa isku dayo, sanadkii tirada kala fadhiya ay yeeshaan waa 4 jeer. Haddii afarna noqoydo waa 2 jeer.
Walaa, aad baad mahadsan tahay, waad garan weyday su-aashaasi. Waxaan rajaynaya inaad kuwo kala garato. Isku day wanaagsan baad samaysay laakiin.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo waxaad sheegi doontaa halkaad degan.
Ayaan Cismaan Jaamac, waxaan deganay xaafadda 150-ka.
Waxaad sheegtaa cidda xilka sii haynaysa haddii ay doorashada golaha wakiiladu qabsoomi weydo muddadii loogu talagalay.
Dee walaal, waa Saylici malaha, Saylici baa maran, Cabdiraxmaan Saylici.
Aad baad mahadsantahay walaal, waad garan weyday. Isku day wanaagsan baad laakiin samaysay. Aad baad mahadsantahay walaal.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo xagga degan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdikariim Maxamed Cali, waxaan deganay magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Mubaarag gaar ahaan.
Waxaa sheegtaa cidda xilka sii haynaysa haddii wakhtigii loogu talagalay uu qabsoomi waayo ee muddo xileedka golaha wakiiladu.
Golaha wakiilada cidda xilka sii haynaysa, wallaahi dee cidda iminka haysan baa sii haynaysaa. Haddii waqtigeedu dhaafo, haa, ciddaasunbaa sii haynaysa. Si ay kuwa kale u yimaadaan, ciddaasunbaa kusii simaysaan aanu leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, guulaystaad noqotay, waanan ku guddoonsiin doonaa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Waxaad noqotay guulayste, waxaan ku guddoonsiin doonaa buugga dastuurka iyo qadarka lacagta iyadoo kugu tala gashay ama bulshadeeda ugu tala gashay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Saad u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Hortay si fiican baan u arkaa barnaamijkan inaan ka qayb qaato. Marka ya may hore lama socon, laakiin iminka wixii ka dambeeyan, iminkana la socon, wixii ka dambeeyan la socon doona.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo ah barnaamij aan ugu talagalnay muwaadiniinta Somaliland inaanu ku dhiirigelino si ay u bartaan xaqa dastuurka u damaanad qaaday. Waxaad daawanayseen inaanu weydiinaynay su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Kii guulaystay inaanu guddoonsiinay qadar lacagah iyo buugkii dastuurka, kii guuldaraystayna uu noqday mid mar walba isku dayey oo guuldarro marna mase muu gaadhine, dhammaantood way guulaysteen baan leeyahay. Haddaba barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Dhinaca farsamada iyo weliba kamarada waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey Cabdicasiis Mursal. Soo jeedintii anigoo Amno Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa intaan barnaamijkan kiisa kale ee beri aynu ku kulmi doono hadduu Allaha awooda la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa weeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.